Libaaxii waxa uu go'aansaday inuu maalintaas maqlo xayawaanka yar hadalkiisa, wuxuuna ugu dambayn iska sii daayay jiirkii, isagoo leh:
Iga tag, waxba kaama rabee. Ma garan karo sida aad iigu abaalgudi doonto, laakiin waan iska kaa daayey.
Jiirkii yaraa waa uu farxay, wuxuuna si degdeg ah uga cararay isla goobtii, wuxuuna dareemay farxad aad u weyn maadaama uu ka badbaaday dil. Maalmo kadib, libaaxii oo ku noolaa noloshiisii kelinimada ahayd ayaa la kulmay dhacdo aad u xanuun badan oo aad uga naxisay libaaxa. Libaaxii waxaa soo weeraray dad bini'aadan ah, kuwaas oo rabay inay qaataan libaaxa si ay u iibsadaan. Libaaxii waxaa lagu soo riday shabaq aad u weyn, kaas oo la rabay in lagu xirxiro oo lagu qaado libaaxa. Libaaxii oo ahaa boqorka kaynta oo awood badanna lahaa ayaa dareemay inuu yahay maanta mid aanan awoodin inuu iska furfuro shabaqaas. Waxa uu bilaabay inuu aad u ooyo maadaama uusan iska furfuri karin shabaqa. Si kedis ah waxaa soo maray waddadii jiirkii yaraa ee uu maalintii hore u sameeyey naxariista ee uu iska sii daayey. Jiirkii yaraa waxa uu arkay libaaxii oo ku xayiran shabaq aad u weyn, waa uuna ka naxay. Wuxuuna soo xasuustay ballanqaadkii oo uu u qaaday libaaxa, isagoo u sheegay inuu badbaadin doono maalin maalmaha ka mid ah. Jiirkii yaraa waxa uu bilaabay inuu ilkihiisa yaryaraa oo uu ku jaro xariggii ku xirnaa libaaxa. Jiirku waxa uu ahaa mid aad u caqli badan oo aad u firfircoon. Waxay ku adkaataba waxa uu awooday inuu ka jaro xariggii oo uu ka furfuro libaaxii. Libaaxii waxa uu si weyn ugu farxay inuu badbaaday, waxauna u mahadceliyey jiirkii yaraa oo ku dhowaaday halista weyn si uu u badbaadiyo libaaxa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, libaaxii iyo jiirkii waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow oo mar walba is caawiya. Xayawaanadii kaynta oo dhammi waxay ogaadeen sheekada la yaabka leh ee ku dhacday libaaxa iyo jiirka, waxayna noqotay tusaale aad u fiican oo aan marnaba la ilaawin. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan muhiimadda ay leedahay naxariista iyo saaxiibtinimada. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii libaaxii iyo jiirkii.